Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno gudoomiyaha xisbiga Sinaantii iyo Xorriyadda, Cabdinuur Macalin Xasan. Waraysiga waxaan ku lafaguri doonaa ama toobidka maanta uu daaran yahay xalka maanta deegaanka Soomaalida oo dhowaan ay ka dhacday doorashada madaxtinimo oo inta badan ay ku guuleystay talada haya ee Barwaaqo uu ku guuleystay kuraasta ugu badan. Ayaan ku lafaguri doonaa waxyaabaha sababay xisbiyada mucaaradka iyaguna doorashada qaadacay, uu ka mid yahay xisbiga Sinaantii iyo Xorriyadda ee FEB oo guddoomiyihiisa hadda waraysi aan la yeelanayo. Baan ku lafaguri doonaa arrimaha iyo arrimo kaleoo la xidhiidha. Guddoomiye, soo dhowo.
Waan dhaway, waadna mahadsantihiin RTN, aad waan iga mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan jeclaan lahaa intaynaan su-aalaheena u gudagelin in aan balku weydiiyo dareenkaaga. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay RTN iyo saxaafadda madaxa bannaan oo ku howlan inay bal tabiso xaqiiqooyinka markaa taagan oo waxaana jiri jirin oo la odhan karo waxyaabaha curdanka ay ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Guddoomiye, mar labaad soo dhow ayaan ku leeyahay. Kolley sida ay daawadayaasheena uga dhawaajinaba ama toobidkeenu maanta wuxuu daaran yahay xalka maanta deegaanka Soomaalida ee hadda aynu joogno. Dhowaan waxaa ka dhacday doorasho. Doorashada waxaa xisbiyada mucaaradka badana ama dhammaantoodba marka laga reebo hal xisbi, sidaan anugu xogta iminka intaan ku hayaa, way qaadaceen. Hadda xisbiyada ugu tunka weyn ee mucaaradka, xisbiga ONLF iyo xisbigiina Sinaantii iyo Xorriyadda ee FEB oo ka mid ah xisbiyada ugu tunka weyn marka laga hadlayo xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida, waad qaadacdeen doorashadii. Tallaabada qaadacaada eed qaadacdeen doorashada ama aad ka baxdeen ma ku saxsanaydeen waqti xaaligan la joogo, maadaama dowladdii lasoo dhisay, mise waad ka qoomameynaysaan waxaad leedihiin doorashada inagoo ka qayb galaa qurux badan?
Weli aad baad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto, dadka afka Soomaaliya ku hadla aad baan u salaamayaa, gaar ahaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool. Salaan gaar ayaan salaaminaa. Waxaan u fadhinaana waxa weeyaan waa barnaamij la yidhaahdo Xalka Maanta. Waxaanu arkaynaa marka xalka maanta markaan leenahay shalay toole iyo maanta iyo berri, noloshu waa intaas. Nin baa gabiyey hadda ka hor, marka wuxuu yihi taariikhdu waa shay dunida laga tixraacaa buuri. Tagto oo uu markaa isagoo shalay oola jeedo iyo midii taagan oo uu maanta ah iyo tan nagu soo foolle oo tomorrow ah, berri toole. Marka wuxuu ku soo koobay tagto oo shalay iyo wixii ka horreeyey ah, midii taagan, shayga markaas in la qabto ama qabashada u baahan ama xalka u baahan ama u baahan wixii uu mudnaa in la siiyo, iyo waxa nagu soo foolle mustaqbalka. Mustaqbalka marka isaguna maxaad maanta ka dhigto ayaa gashi kuu noqonaya. Marka barnaamijkeenu waxaan isleeyahay topicaas ayuu ku salaysnaa, xalka maanta inuu ahaa baan filayaa. Su-aashan ah miyaad ka qoomeynaysaan doorashadii dhacday? Waxaan isleeyahay shakhsiga keligii ayaa qoomameeya. Markuu ruuxu shakhsi keliya yahay ama uunan hadaf iyo ahdaaf iyo aragti iyo vision iyo mustaqbal 100 sana uuna lahayn iyo qorshe 100 sana iyo 50 sana uuna lahayn oo uuna ficiladiisa ka baaraandegi karin ayuu qoomeynaya, ama uuna la talin iyo maxaa la yidhaahdaa uuna lahayn ayaa la odhan karaa. Sidaa darteed wax loo qoomameeyaa ama wax oo laga walwalaa oo lagaga cabsadaa doorashadii dhacday ama doorashadii wixii dee dadku doorasho looga dhigay ma qabo, mana dhici doonto inaan ka qoomamayno taas. Marka waxaan isleeyahay ma aha waxaan ka qoomameynayno, waa wax laga baaraandegay, la qiimeeyey, la dhiraandhiriyey. Guddi doorasho ayaa jira oo xisbigu uu leeyahay oo heer deegaan ah oo heer gobol ah.
Marka kuwaasoo dhan baa qiimeeyey. Doorashaduna ma aha wax maalin la rido, waa process laga soo bilaabo barbilow ilaa iyo bardhammaad oo natiijo ah ayay leedahay. Marka waxaan isleeyahay aanan kusii dheeraanaynin, kama qoomaynayno.
Waxaad sheegtay in doorashadu aynan ahayn doorasho habkii loo baahnaa aynan loo marin. Dadkuna waxay sheegayaan, ama xeeldeerayaasha siyaasadda Itoobiya falanqeeya waxay sheegayaan, doorashadii deegaanka Soomaalida ka dhacday inay ahayd doorashadii koowaad ee loo dareero oo dadka shacabkii ay codbixin u dareeraan, si iskooda ay ugu codayaan cidda ay rabaan. Madaxweynaha hadda talada haya, Mustafe Maxamed Cumar, waxay leeyihin wuxuu ku soo baxay, marka laga yimaado madaxweynenimo, xildhibaanada waxaan ka hadlayno, doorasho cod iyo qofa oo dadku si xor ay ugu soo codeeyeen. Doorashada xorta u dhacday, idinka ma waxaad leedihiin doorasho xor iyo xalaala ma ahayn shacabka doorashada codeeyeen?
Madaxweynaha soo ma soo bixin, soo xildhibaan ma yaa kula tartamay madaxweynenimada xildhibaanada madaxweynaha?
Xisbiyada mucaaradka ee doorashada ka
Wax la tartamay oo tartan ahoo doorasho ahoo tartan competition ma dhicin, waa laga hadhay. Waxaa looga hadhay deegaankeennu doorashada uu ka hadhay markii hore. Wuxuu ooga hadhay laba sababood. Xafiiska doorashooyinka ee dalka ee NEBE ayaa waxay yidhaahdeen dib baan u dhignay markii la arkay kaarasha sida loo qaybiyey iyo sida loo maamulay. Mudday dib u dhigeen. Muddada ay dib u dhigeen waxay saxeen ma jiro. Inayna doorasho xor iyo xalaala dhicin waxaa daliilkuugu ah hadda xildhibaanada qaar baa bandhiga ku jira. Maxaa geliyey? Yaa geliyey?
Idinku markaad doorashada qaadacayseen eed ka baxayseen ka qaybgalka doorashada, maxaa idinku kalifay inaad ka baxdaan doorashada? Ma kalsooni eedan xagga shacabka ka haysanin bay ahayd? Ma dhaqaalaha ayaa laydinkaga awood batay? Maxaa sababay inaad doorashadii iyadoo aan la gelin oo aan doorashadiiba aan la gelin inaad ka baxdaan? Maxaa idinka idinku sababay? Maxaad ka beediideen?
Ugu sababay dadka annaga inaan barro inaan ka bixi karo, xorriyadda in la tusi karo. Sida hadalku soo koobo, annaga inaan ka baxno doorashadii waa picture ah inay dimuqraadiyad jirtay inayna jirin. Waagi hore cidna kama bixi jirin, cidna ma geli jirin, waa la lahaan jiray, soo ma? Tan waa sideedii hore, laakiin annaga ka baxnay. Intaa waa dimuqraadiyad. Waxaa kale oo taala arrintaasi in xoogaa su-aasha carabka ku adkaysay werigii. Doorashadu process bay leedahay, xeeroosaad bay leedahay, nidaam bay leedahay, procedure bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay degmada Heblaayo in ay ka jiraan guddi doorasho oo ka kooban axsaabta, dowladda, odayaasha iyo bulshada rayidka, hay-adaha civil society-ga, xafiiska doorashooyinka. Intaa wax guddigo jiraba ma jiraba. Waa qodob. Labo, waxyaabahan doorashada u qaadacnay waxay ahayd shacabka haddii intii afti la qaado la dhaho maxaa loo qaadacay, iyaga ka jawaabi kara, suuqay taallaa. Waxaan u qaadacnay, waxaa la rabaa cidda aan dad haysanin, tusaale ahaan aan lahayn taageero, ayagoo oo taagan inay taageerada ku hadhaan, laakiin lama doonahayo ayaga oo tabasho qaba oo le waxay khaladkaasaa jira inay ka hadhaan lama rabo. In la turxaan bixiyo oo wixii uu nadiif ahaado waxay dan ugu jirtaa cidda soo baxaysa ee xildhibaanka noqonaysa iyo magaceedii iyo 5ta sane ee codka haysato ayaday nadiif u tahay. Laakiin haddaad meel tuhun taagnaato, meel shaki haddaad taagnaato, weligaa shakigaa uu ku saaraan. Saa darteed waxyaabaha looga baxay waxaa ka mid a doorashadu kaadhashii lagu codaynahayay ayaa suuqa galay iyagoo iiba. Waa kow. Intaasoo goobood ayaan bakaar la geynin. Qodob labaad. Qodob saddexaad, xafiiska NEBE paralyze buu ahaa ee deegaanka, maba kontarooli karinba, awoodba ma lahayn. Si toosa waxaa u maamula guddoomiyaha qabalaha iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka unbaaba maamulaba. Saa darteed annagu maanana ku cambaaraynin, maanana ku cayn, laakiin waanu iskaga baxnay si nabadaysan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka RTN, xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaan soo gaarnay bartamihii waraysiga uu marti igu ahaa Cabdinuur Macalin Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda oo ka mid ah xisbiyada deegaanka Soomaalida. Guddoomiye, haddii aan su-aalaha kusii soconno, doorashadii dabcan way dhacday. Mar labaad madaxweyne Mustafa ayaa deegaanka madaxweyne ka noqday. Idinka ka xisbi FEB ahaan doorashada ma aqoonsateen?
Oo waa doorasho oo aad aqoonsateen miya, mise waa doorasho aadaan aqoonsan?
Waxaan rabnaa inaan xal raadino. Barnaamijkeedna inuu xal iftiimiyo bulshadeena wax u iftiimiyo ayaa loo baahan yahay. Doorashadii way dhacday, hadday xumayd iyo hadday samayd. Xisbiga BB ba yaa yidhi annagaa ku guuleysanay. Cidda ay ka guuleysteenna waxa weeyaan ma garanayo anugu, cid intay la tartantay ay ka guuleysteen ma garanayo. Laakiin waxay idhahdeen waxaan nahay xildhibaanadii la soo doortay ee dadku soo doorteen. Good, waa si fiican. Madaxweyne Mustafana waa soo noqday. Waxaan rabnaa inaan maanta nidhaahno shalay toole waa la dooran jiray dadka, cod shacab wax u egna waa lagu imaan jiray, kulaan feermaba amaanayaa la yidhaahdaa. Marka qaarkood intaan magacaan jirin la saxsaxiixo, la buuxbuuxiyo, yaa markii suulka lagu saxiixo dad reer baadiyaa laga dhigi lagu saxiixo lagu daalo ayaa waxaa la yidhahdaa kulaan feerma wax la yidhahdaa la isticmaali jiray oo dadka Axmaariga yaqaana oo yaqaanaan. Tii waanu ka soo gudubnay. Shantaasanu hadda iyagu isku caana shubeen, annagu kumana caana shubin, tiifina maana oga sheegin, maanaana ku dafirin inay maaragtay ay xukuumad yihiin. Waxaana qabanhaya wacad sharafeedkii aan samaysanay doorashada ka hor. Wacad sharafeedka wuxuu qeexayaa mar walbaba danaha guud ee deegaanka oo lix qodoba inaan ku midaysnaano. Kursigu waa timajarahaasoo kale, hadduu Mustafa imaado iyo hadduu Cali imaado iyo hadduu Cumar imaadaba waa kursigaa yarka dadka ma qaadayo. Waxaa loo baahan yahay markaa xukuumadda maanta jirta cidi kuma haysato, annagu kuma haysano, ONLFna kuma haysato, Soomaali Galbeedna kuma haysato, cid ku haysata maanta ma jirto. Waxaa loo baahan yahay iyagu intay qiimeeyaan xaggay taagan yihiin maanta. Axzaab baa jirta shalay, haddii ay axzaabtu ahayd ay victim ahayd la ilaalinayo laga ilaalinayay, maanta maxaa isbedelay? Shalay toole hadday ahayd 100% baan ku guuleysanay, maanta maxaa isbedelay? Shalay toole haddii kaarasha maaragtay habeenkii la buuxin jiray, shalay markaan leenahay waa TPLF iyo BRDF haddii la samayn jiray oo shantii doorasho kuwan ka horreeyay aysa ahaan jirtay, maanta maxaa isbedelay? Sidan mayay doonayaan inay haddana shanta wada sano ku sii wadaan oo ay xoog iyo juunjuum iyo maanta dee hore baa loo soconayaa, waa 90% kor waanu soconnaa, hangaraarac oguma dhutiyo eryadii hore ahaayeen, suma garanaysid. Maanta maxaa xal ah? Waan aragnaa, ayaguna way ogyihiin, caqabadna ma dhex taallo, dagaal lama dhex yaallo, buuqna ma dhex yaallo. Markaan aragnay sida wax u socdo inuun xal keenin oo gacan ka hadal ay gaadhayso, yaan si nabadgelya u joojin annaga doorashada. Wayna dhici lahayd haddaan annagu gallo doorasho inuu buuq iyo qalaalasa deegaanka galayo oo dee ayaguna aynan ugu talagelin ruux kale inuuna soo baxayn, annaguna aan cod shacab qaarkaano helayaan, buuqaas waan diidnay. Laakiin xalku wuxuu yahay maanta waa madaxweynihii deegaanka, waan u qirsanna, waddo walbay ku imaadeenba. Shalayba madaxweynuhu ahaa, waddu ku imaado ma doorasho ku yimid 3 sano doorasho ma ku imaanin. Marka waxaa loo baahan yahay in la eego maxaa isbedelay.
Hadalkaaga haddaan kaa dhexgala guddoomiye, waxaad leedahay doorashadan waan aqoonsannahay, saas miya hadalkaaga?
Aqoonsan innaga doorashada, laakiin annagoo danaha guud ka ilaashanayna maana ku qabsanno.
Hagaag. Waxaan usoo noqona xalka. Toobadkeena maanta saynu daawadayaasha ugu dhawaajisanayba wuxuu ahaa, wuxuu daaranaa xalka maanta. Dabcan waxaad tihiin xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa, si guudna uga diiwaan gashan Etoobiya. Bal si guud caqabado badan baa jira ayay leeyihiin bulshadu. Deegaanka haddaynu ka horeyno, doorashada xisbigan ku guuleystay laftiisa shanqaro saami qaybsiga xaggooda baa kasoo baxay bay bulshadu leeyihiin. Mas-uuliyiin baa xilo loo magacaabay iska casilay. Bal adigoo soo koobaya xalka, bal xalka maanta ayaan jeclaan lahaa inaad si guud noogu dulmarto, maxaa xal ah?
Waxaan rabnaa waraysigeenna inuu wax bildhaamiyo. Hadday doorasho dowlad doorasho ay imaatay, annaga shaqo kuma lihin, qayb kama nihin. Hadduu xubin iyaga kamid a iscasilayna, qayb kama nihin. Laakiin waxaan rabnaa xal inaanu kacno. Xalkaan marka aan taabto, waxaad eegtaa dalku dhaqaala burbur baa ku dhacay Itoobiya ahaan. Labo, dalka waxaa ku dhacay amnigiisii yaa khalkhal ku jiro oo deegaano dhan ayaa gacanta dowladda ku jira. Saddex, waxaad eegtaa Isbeddelkii bulshada iyo moralitygii bulshada meesha uu marayo marka la soo xoriyo, waxaan u arkaa maamulka hadda talada haya waxbaa la gudboon, axsaabta mucaaradkana waxbaa la gudboon, aqoon-yahankana waxbaa la gudboon, odayaal dhaqameedkana waxbaa la gudboon, guud ahaan Soomaalina waxbaa la gudboon. Inta inaan u qaybiya aanu ila qurxoon oo ba aragtayda ah. Maamulka talada haya waxaa la gudboon oo xal ah, maanta qabyaaladdu waa kacaysaa, fuf baa kacaya qabyaaladeed. Reebel waxba lama siinin, reebel waxba siinin, reebel waxba lama siinin ayaa ordaysa. Ayagaa laga rabaa inay xal iyo solution u keenaan dowladnimada in dadka la baro, iyada xalkeeda laga rabaa. Labo, maanta abaaro ayaa jiro, dad badanoo masaakiina ayaa noloshii sixir barar baa xirkaas ku shareeray. Ayagaa laga rabaa kiishka bariiska ahaa ee 900-ka ah maanta 1500 maraya siday xal ugu keeni lahaayeen, suuqaasi u soo dejin lahaayeen. Xukuumadda xal looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa axsaabta biyo diiday waxay u biyo diideen inay turxaan bixiyaan, iyagaa looga baahan yahay oo yidhaahdaan maxaa khaldamoo diideen, si ayaguna beritoole aynan oogu dhicin khaladkii maanta dhacay. Sababtoo ay tahay isla qumanuhu waa dhib saamiley baa la yahay, waxa kaa khaldan in lagula sixi kara ayaa loo baahan yahay. Ayaga marka waxa laga biyo diiday inay intay golaha dadka ay soo fadhiisayaan ay dhahaan maxaa diideen, ayaga taana waa looga baahan, xalka ayaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay in ay fahmaan qarnigan 21aad ee dunidu isbedeshay, ee social media isbedelay, ee wax walbaba isbedelay, ee aragtida bini aadamka isbedelay, in ay keenaan formula ka duwan kii TPLF iyo keligayaan soo baxo ayagaa looga baahan yahay. Somaliland waad aragtay, Soomaaliya Puntland waxa ka dhacay waad aragtay. Waa inay keenaan marka ay noqdaan dad qaadi kara garoonkaas keeni kara, inayna noqonin uun dad maad aragtay weli wadadii hore albaab garaacaya. Taas waa qodob. Xukuumadda deegaanka ayagaa maanta ka mas'uula, ayagaa shacabkii ka mas'uula, ayagaa deegaankii oo dhan ka mas'uula. Marka inay keenaan siyaasad furfuran, kuwoodana ay ku kasbadaan, kuwooda xilka diidahaya, cararahaya, xanaaqahaya, qabyaaladeynaya, inay iyaga kasbadaan baa looga baahan yahay. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa loo baahan yahay maanta waxyaabo fara badan baa muuqda, aragtiyo fara badan baa muuqda, culaysyo badan baa dalka ku imaaday, mashaariic fara badan oo ay dowladdu bixinaysay. Tusaale ahaan bangiga dhexe oo investment bixin jiray wuu joojiyey. Muxuu joojiyey? Dhaqaalihii baa wadanka ayaa low ah. Marka bal inuu wacyigoodu ka koro oy keenaan goole iyo aragti iyo nidaam iyo system iyo political system Soomaali Soomaali ah, oonan axsaab lahayn, oonan mucaarad lahayn, oonan muxaafid lahayn, oonan oday lahayn, oonan qabiil lahayn, oo fariimka Soomaalida lagu ilaaliyo. Taas ayaa looga baahan yahay.
Xisbiyada mucaaradka taa waa tii.
Xisbiyada mucaaradka markaan usoo noqdo, xisbiyada mucaaradka maaha dad xil u ulma, waa dad xil waayaan xanaaqa maaha, waa dad istiraatiijiya leh. Waxaa looga baahan iyaguna kaalintii mucaarad inay buuxiyaan, inay dowladda dhaliilaan, inay shacabka u hadlaan, inay research sameeyaan, inay khatar walboo deegaanka ku soo socota ay soo bandhigaan ayagoona cid noogala tashanin oo cid ay khusaysto ee hay'adaha amniga inay mariyaan ayaa looga baahan yahay. Inayna noqonin anu xil baa la ii diiday waan xanaaqi, anu doorashaa layga reebay waan xanaaqi, anugu xildhibaan baan u socda waan waayey waan umli. Waxaas maanta ma shaqaynayso. Waxaanu baahna inaan u damqanno dadkeenna. Hooyooyinkeen in badan bay soo ooyeen, shacabkeen in badan buu dulmanaa. Magaaladan Jigjiga ayaa waxaanu ka diiwaan gelinay 73 iskaashato oona Soomaali ahayn. Dhaqaalihii deegaanka o dhan ayaa gacanta ku haya. Tusaale, waa in ay keenaan ugu yaraan proposal lagu yaraynayo saboolnimada dadka. Waa inay keenaan proposal lagu yaraynayo dadka xoolo dhaqatada ay xoolahoodii ka dhimanayaan wax lagu kabo.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waana filayaa wax badan oo shacabka Soomaaliyeed ee aada mas'uuliyiinta u tihiin tuhun kaga jiray inaad ka tuhun bixisay. Dabcan marka laga hadlayo, ma garanaysaa, xaaladaha masiiriga waa ummadda Soomaaliyeed, waxa soo bandhiga waa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah in ay xukuumadda kolba talada haysa ama xisbiga talada haya ay la xisaabtamaan, oo waa waxa keliya u dhexeeya xukuumadda iyo Bulshada rayadka ama xukuumadda ha soo doortaan ama sistamyo kale ha ku yimaadaan, waxa u dhexeeya waa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradkana mar walba waxaa looga baahan yahay in bulshada rayadka ay matalayaan iyaguna ama kuwa xilka ay matalayaan in ay usoo bandhigaan kolba waaqibka lagu jiro ama xaaladda lagu jira ee dalku maraya iyo si guudba siyaasadaha isbedelaya ee ka jira dalka inay usoo bandhigaan. Haddii aan usoo laabano, guddoomiye, xagga saami qaybsiga dowladda federaalka, dhowaan waxaa ka dhacday iyadana qaabdhismeed dowlad cusub oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Soomaalida waxaa la siiyey xubno tiro yar marka la fiiriyo Soomaalida doorka ay ku leedahay dalka Etoobiya, oo lagu sheegay inay tahay qowmiyadda tir ahaan saddexaad, dhul ahaanna labaad lagu sheego, oo ah marka la fiirinayo qowmiyadaha tirada badan Etoobiya ay ka kooban tahay, qowmiyadaha sare ay ka mid yihiin ama tirooyinka sare ay ka mid yihiin. Waxaa la leeyahay saami qaybsigii ku habboonaa mayna Soomaalidu helin. Bal arrinka ka xisbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan seebaad idinku aragtaan?
Inaan formule kooban lagana fahmo bixino ayaa muhiima. Marka la leeyahay saami qaybsi, Ethiopia waa insurance, waa dad iyo deegaano isku tegay, laislama laha deegaanada, waana la wada leeyahay waana la kala leeyahay. Deegaankeennu waa deegaanka keliya ee la wada leeyahay. Mar horena waa la wada lahaa, haddana waa la wada leeyahay. Madaxweynaheenana isagaa sheegay in la wada leeyahay oo constitutionku ilaalinaya. Taas horta Ethiopia kama dhaqan gelin, annaga unbaa weli deegaanka annaga la wada leeyahay. Taa marka laga soo gudbo, waxaa wax lagu qaybsadaa system iyo nidaam iyo qorshe. Waraysi aan maalin dhaweyd la bixinaya baan barnaamijka keliya kaga hadalnay oo Naba TV aan siiyey. Waxa weeyaan deegaankeennu waa deegaanka labaad xagga baaxadda, waa kow. Deegaankeennu waa deegaanka saddexaad xagga dadka, waa laba. Deegaankeennu waa deegaanka koowaad ee halbowlaha iyo marinka waa Ethiopia. That's why ba waxaan noqonnay meesha keliya ee haddii 100% ayagu gacanta ay maad aragtay mashaariicdooda gacanta ku dhigaan, Ethiopia ay cabsi qabto. Saa darteed buu Meles Zenawi wuxuu saxiixay laba jid ima marayso Soomaali, mid waa in Canfar la dhex mariya, meesha buu ka taagan yahay. Laba jid Soomaali dhex mari maayaan, waa inaa deegaanada Canfarta la dhex mariya, isagaa yidhi. Dadku ku yidhina waa joogaan. Taa marka laga soo tago, dadkeennu waa 8 milyan ilaa 12 milyan. Waxaad aragtaa marka inaynu saami qaybsi isbedelin oo qowda maqashi waxna ha u qaban ah. Doorashadii maalinkii la doortay afar ruux baa la doortay: gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha federationka, golaha federationka, ku-xigeenka golaha federationka iyo ku-xigeenka baarlamaanka ayaa la doortay maalinkii koobaad. Afartuba Soomaali may ahayn, waa Oromo, Axmaaro iyo muxuu ahay shucuubta koonfureed iyo Cafar ayaa qaatay. Maalinkii koobaad Soomaali waa laga dhex waayay. Haddana 27-dii wasiir ee dalka ugu sarreeyey ayaa la doortay, hal ruuxoo Soomaaliya soo dhexgalay. Meesha Oromo ay toddoba wasiir qaadatay, Axmaaro ay lix wasiir qaadatay, Tigrey ay laba wasiir qaadatay. Waxaa markaa isku mid noqday Cafar iyo Soomaali, hal hal wasiir bay yeesheen. Aniga oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo mucaarada iguma qancin karaan waxaana la siiyey wasiiru dowli iyo wasiiru ku-xigeen. Meesha waxa la qaybsanhayo waa dalka Etoobiya meesha ugu sarreysay. Waa inaan ra-iisul wasaare ku-xigeen helaa, waa inaan arrimaha dibadda helaa, waa inaan helaa kow, labo, markaa saddex, afar wasiir la isiiyo, halayla gorgortamo. Taas halkaa kaga soo tag. Marka aniga Cafar oo 3 milyan iyo 2 milyan iyo bara iyo inaan isku mid ahaano, Tigrey oo nabadgelyo ahayn, deganayn, laba wasiir la siiyo, anna hal lay siiyo, aniga layguma qancin karo. Shacabka annagana kama daadegayso, aqoon-yahanka annaga iyo siyaasiyiinta inaan ma fahmi karaan. Miiskii wada xaajoodkana waa fadhinaa, isbeddella waan keennay. Taas intaan oga soo gudbo. Waxaa kaloo iyadoona meesha taalle matalaad baa wax lagu qaybsadaa. Matalaaddu waxa weeyaan golaha baarlamaanka iyo saamiga ay leeyihiin. 22 xildhibaan, 23 xildhibaan ayaa ay fadhiya. 38 sano ka hor ayaa 23 xildhibaan oo federaal lay siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan dastuurka waxa ku qoran ruuxa hadduu 18 sano dhaafo wuu codayn. Si automatically waxaa la ii leeyahay oo logic ahoo indirectly ah, 38 sano, 37 sano, 20 iyo dhowr sano ninka jira cod male.
Sababtoo ay tahay waagii awowyada iyo adeeraday intii loo ogolaan baa lii ogoliyay, intii ubaan hadda ii hortag taagan. Marka wax isbeddel la yidhaahdo oo macno leh oo la taaban karo oo dad siyaasiyiin oo qarnigan jooga lagu qanco kama dhalanin meesha. Ciddii tiraahda waxaa weeyaan waxmaan bakiya ayaa isbedelayna, ayadaa la rabaa intay shacabka soo istaagto inay tiraahdo ku qanciso. Intaasaan marka oga bixi.
Hagaag. Haddii aan usoo laabano xagga dagaalada ka socda Canfarta iyo Soomaalida, dagaalo soo noqnoqday baa ka socda deegaankan Canfarta jaarkanaha iyo deegaankeena Soomaalida. Bal inagoo xalka usoo dhaadhacayna oo toobadkeenu maanta uu ku saabsanaa xalka maanta, maxaa xal abaa is leedahay caqabadahan soo noqnoqday inta badan, ma garanaysaa, dagaalada iyo khasaaraha iyo barakaca dad shacab oo Soomaaliyeed sababsaday? Maxaad xal u aragtaan ka xisbi ahaan iyo ka guddoomiyahaanba?
Xalku annaga barnaamijka xal baan soo qadinay markii ugu horreysayba. Si kooban haddaa loo dhigo, siyaasigu ama ninka mas-uulka mulkiilanimada ha iska daayo. Tusaale gaaban, wasiirka hebel xafiiska marka lagu wareejiyo oo munaasabada loo qabto, maalinka wixii ka dambeeya isagaa mulkiile, isagaa iskale xafiiska. Gudoomiyaha gobolka isagaa mulkiile ka ah gobolka, sida uu doono ayuu ka yeeli, jaabka ku wataa, ciduu doonana wuu ku ixtiraami, ciduu doonana wuu ku ixtiraami waaye. Waa in uunan noqonin ruuxa mas-uulka mulkiile aan dhulkaa bixin karin oo ku takrifali karin oon musuqi karin oo adeeg in loo dirsada keliya. Horta waa inay taa leelo. Taasi loo heli lahaana waxay u baahan tahay dad xalaal ah oo xor ah oo doorasho dhaba ku imaada in la helo oo ay shacabku la xisaabtamaan. Halkaasi marka laga sii socdo, waxaa kale oo xalka uu yahay siyaasaddu waxay raacraacdaa dhulka. Dhulka iyo siyaasadda in la kala madax banneeyo. Tusaale, baahida dhulka iminka hal qoodi baad lahayd 10 sano ka hor, waxaad noqotay afar xaafadood. Halkaagaa qoodi dadkii way kugu bateen, sooma? Seed ku manafacadsan kartaa? Waa inaad ama kor u dheeraysato ama adin badan soo saarto. Macnuhu waxa weeyaan dadkii way badanayaan, deegaamadii way faafayaan, dadkii wuu kordhahayaa, nin walbaba wuxuu doonayaa dhul ballaadhsi, ila intii kuma file. Waxaa loo baahan yahay marka siyaasad deegaanka Soomaalidu uu leeyahay oo lagu ilaaliyo xuduudiisii. Hadday Canfar tahay kowdhe, hadday tahay tan Baabili, Canfar waa meelaha yararkaa bay ka mid tahay, waa meel keliya. Hadday tahay Baabili, hadday tahay Jinacsanay, hadday tahay Mooyaale, meelo badan bay soo gashay. Hadday tahay Fiiqi, dhulkan muxuu ahaa laga soo barakiciyay dadkii Jinacsanay ee muxuu Qoloji. Waa in aan la taaban karin xuduuddii deegaanka Soomaalida, isla markaana si sharciya loo ilaaliya. Waxyaabaha keliya ee lagu ilaalin karo waa inuuna noqonin mas-uulka mulkiile oona dhulka bixinin, isagoo isaga dhaadhicinaya xukuumadda sare inuuna dhulka bixinin. Labo, waa in mar walba oo uu mas-uuliyiintu isbedelaana ayna siyaasadda dhulka raacin. Siyaasadda dhulka raacraacda ayaa wax badan biisa. Saa darteed shalayto TPLF baa wax isticmaalaysa, maantana waxa weeyaan BB baa isticmaalaysa, beri tolanta is imaata unbaa haddana qaab kaloo qaliin u gedaysa. Marka waa in laga madax banneeyaa xafiiska isirka iyo xuduudaha bes, waa inay shaqo ku lahaadaan, waa inaa laga madax banneeyaa dadka meeshaa degan, waa inay ilaashadaan dhulkooda.
Xagga xalka haddaan usoo noqono, maxaad xal u aragtaa dagaalkan Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya soo noqnoqday? Maxaa xal ah?
Waxaa xala, dagaalku horta waa dagaal muddo badan soo jiitamay. Dowladda hadda joogtana maynan xakamaynin, tii horeysayna maynan xakamaynin, ta imaan doontana ma xakamayn doonto haddaan la keenin qorshe. Waxaa xal ah, dadka waa dad walaalo ah, waa dad ilmaabtiya, waa dad muslimiina. Waa in iyada oo laga baxay khaladkii hore. Khalad baa jiray. Waxa weeyaan degmadan Cadhiitu waa Cafar. Khaladku intuu leegi, degmadu waa Cafar, miisaaniyadeedana Canfar baa bixinaysa, dadkii joogana waa Soomaali, manhaj Soomaaliyana ha loogu dhigo. Waa siyaasad aan jirin dunida in dadka intii afti laga qaado oo si sax iyadoona siyaasad ku jirin afti laga qaado dhinac la raaciyaa. Waa kow. Labo, saddexda deegaanna waa inay ka midoobaan, Soomaalida, Cafarta iyo Jabuuti waa isku xidhanta. Waa dad ilaa iyo Jabuuti Soomaaliya isla degan, deegaanka xagga isla soo raacsan, xaggaana isla degan. Waa inay marka ayagu Ay ka dhex saaraan mabaadi'da gaarka ah ee dhabarka taabadka ee shacabka iyo mudnaantiisa la soo saaro. Taa haddii la waayo, dagaalku mar walba wuu soo noqon, mar walba wuu soo noqon. Hebel ha maamulo, annana aan manaafacasadana waa qalad iyaduna totally. Taana waa in laga saaraa.
Waxaa tiri xukuumaddan haysa iyo ta iman doonta toona arrinka waxba kama qaban karaan, ma xallin karaan. Xalku muxuu yahay marka aad is leedahay waa lagu xallin karaa oo xukuumadda talada haysa aad kula talin lahayd ama ta iman doontaba aad kula talin lahayd maanta is leedahay haddii tallaabadaa la qaado nabad ayaa laga gaari oo Soomaalida iyo Canfarta waa la nabadeyn karaa? Maxay tahay tallaabada?
Afti laga qaado dadka deegaanka iska leh ee degana shacabka, waa in afti laga qaado. Labo, waa in ayna jirin annana korkaan ka lahaa in adna hoosta ka lahow, taana waa in laga saaro. Saddex, gacanta saddexaad ee bannaanka ah, tusaalahaan Cafar iyo Soomaali soo maaha, in laga saaro gacanta Itoobiya iyo dowladda dhexe. Haddii ay gacan dhex saddexaad soo geli karto iminka, tusaale ahaan waxyaabaha anu aan
Hadalkaaga wuxuu daaran yahay dowladda federaalka lafteeda
gacan bay ku leedahay. Tusaale, wasiirka gaashaandhigga yaa wuxuu leeyahay hadday Soomaali halkaa ka bixi weydo waanu garaacinaa. Muxuu garaacay? Waa deegaankiisii. Maxay samaysay? Isagaa dhahay.
Taa laakiin guddoomiye cadeymo miyaa loo hayaa mise waa
Tusaale baa le, waa warka. Marka waa inay dowladda dhaxana banaanka ka marto, labada deegaanna ay ka bannaan ka maran, xafiiska isirka iyo xuduudaha bas waa in loo daayaa, dadkana afti laga qaadaa. Xalka keliya waa kaas weeyaan. Siyaasaddana laga madax baneeya oo mas'uuliyiinta isbebedelaysa ayna ku milmin siyaasadda dhulka.
Ka xisbi ahaan, xisbigiina FEB iyo xisbiyada kale ee bahwadaagta aad tihiin ama xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ka jira, muxuu yahay qorshaha idinka yaala ee ka qayb qaadashada nabadeynta labadan deegaan ee khilaafkooda soo noqnoqda?
Annaga waan markii koowaad intayna doorashada dhicin baan yaan barnaamijkaa qaadanay. Madaxweynaha deegaankana waan gaadhsiinay inaan barnaamijkaa qaadano, Canfartana waan gaadhsiinay. Waxaan idhi maadaamo ay xuduuddu dadkooda leeyihiin, wada deganaan doonaan, wana deganayeen ilaa iyo haddana ay degan yihiin, wada deganaan doonaan boqolaal sano dambe, soona wada deganaayeen, aan xal waara dadkeenu keenno. Canfartiina waa ogolaatay, deegaankeenana waa ogolaaday, laakiin doorashada ayaa naga soo dhexgalay. Welina barnaamijkii gudoomiyaha xisbiga Dr. Cabdiqaadir ayaa ku jira ilaa hadda. Marka annagu dowrka iyaga waan ciyaarinaa, waana ka qayb qaadanaynaa, waxaanan isku daynaa dhulka Soomaalida ee taaka inaan dhinacan loo raacinin. Haddii ay shacabka Cadhiita iyo Cudhufa iyo Birta Dheer iyo intaa degan iyagoo ay yidhahdaan anagu Soomaali ma nihin, la qasbi maayo. Laakiin inta ay Soomaaliya damiir Soomaali ku jiro, inaan annaguna aanu muxuu Canfarna kula dagaalanno deegaankeenna. Haddii uu mar hore khaldamay, ilaan mas'uulku maaha, waa deegaan iyo mas'uuliyiin soo dabamarta, khalad baa jira, waa la bixiyey ama saxiixyaa la hayaaba la yidhi, inkastoon aanu dul istaagin dad arkay baa jiro, inaan arrintaas lagu raacin ayaa annaga xal noo ah.
Hagaag guddoomiye, hadalkaaga waxaa ku jira ood ka dhawaajisay Jabuuti lafteeda in looga baahan yahay in arrinkan ay magaranaysaa qayb ay ka qaadato. Jabuuti waa dal kale, maxaa deegaanada Itoobiya iyaga ka galay?
Maalinku dagaalku dhacay Jabuutina dagaalku ka dhacay. Sababto ay tahay waa Canfar iyo Soomaali waxa meeshaa degan, waa dad isku xidhan, dhaqaalihii baa ku xidhan, waddadii Jabuuti baa meesha maraysa. Marka sinaba deegaanka looma kala saari karo.
Haddaan usoo noqono xagga deegaanka, muddooyinkii ugu dambeeyey ama tan iyo intuu isbedelka deegaanka uu ka dhacay 3dii sane hadda dhammaatay, waxaa soo badanaya isqabqabsiga dhulka ama dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada. Tusaale ahaan Jinacsani oo wax yar u jirta magaalada Jigjiga, maalin walba dagaal soo noqnoqda ka dhaca. Dagaaladan oo waxyaabo badan oo khasaarooyin badan kala gaadha Soomaalida iyo dadka kale ee magaranaysa deegaanka la degan. Xalka ku aadan si guud, haddii ay noqoto isqabqabsiga dhulka iyo haddii ay noqoto qabaa'ilka Soomaaliyeed ee magaranaysa deegaanka intuu isbedel ku dhacay oo qabqabsiga qabaa'ilku aada u soo batay iyo dagaalada qabaa'ilka ku salaysan iyo kuwan kale ee jinacsanayay qowmiyadaha kale iyo Soomaalida wada degta ee duleedka Jigjiga, xalku muxuu yahay ama xukuumadda kula talin lahaa ama xisbi ahaan idinka yaalla ee isleedahay tallaabooyinka saa iyo saas ayaa ama haddaan qaadno ama haddii la qaado xal laga gaari karaa dhibaatooyinkan ka jira deegaanka?
Isku dhacu waa wax dabiici ah, isqabqabsigu waa wax dabiici ah oo bini aadamku ay sameeyaan. Laakiin waxaan u baahannahay maanta oo aan xilligan taagannahay oon arkayno signaallo fara badan oo baxaya Oon arkayno dhinacyo badan inay isriixriixayaan, waxaa loo baahan yahay horta dhib ma jiraa mise ma jiro? Hadday noqoto jawaabtu haayo wuu jiraa, dhibkan yaa xalkiisa geli kara? Mar dhaqanka geli kara, odayaasha dhaqanka yaa geli kara, mar xukuumadda oo siyaasad iyo political ka yeelata ayaa lagu sixi karaa, marna hay'adaha amniga ayaa sixi kara. Saddexdaa qaybood midkay ku fiican tahay waa in la eegaa. Marka keliya jinacsanay ma aha, meelo badan oo gudaheenna ayaa ishayshaysta. Mar walba waxaan u baahannahay, hadday caqabad jirto, waxaan u baahannahay qorshe wadareed. Mar walba waxaan u baahannahay aragti wadareed. Mar walba waxaan u baahannahay aqoon wadareed. Mar walba on guulaysanayno aan doonin inaan wax ka talowno, waa inay jirto waxyaabo kow, laba, saddex, afar oo annana aan taaban karin, hebelna uuna taaban karin, muxaafidna uuna taaban karin, mucaaradna uuna taaban karin, oo in la ilaaliyo ay u baahan tahay. Sidaa darteed waxyaabaha caqabadaha ah waxaa ka mid ah inuu wiil yar oo aan khibrad badan lahayn in la yidhahdo waxaa tahay mas'uul, asagoon oday iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo dadkii meesha joogay aan la tashan inuu go'aan qaato. Go'aankaas marka inay marka dambe khalad uu sii dhaliyo. Waxaan is leeyahay arrintan Jinacsanay iyo muxuu ahaay halkan ka jirta waxay u baahan tahay mar baa la heshiisiyey oo mar labaad baa la heshiisiyey oo mar saddexaad baa la heshiisiyey, weli waxbaa jira. In si hagar la'aan ah labada dowlad deegaan ee Oromiya iyo Soomaalida ay gogasha u imaadaan. Sidoo kale waa in laga ilaaliyaa mar walbaba siyaasadda saxda waxa weeyaan labada deegaan ee isugu dhow in laga ilaaliyo iyaga wax isku dhex keenaya, sababto ay tahay noloshoodii baa isku xidhan, dhaqankoodii baa isku saameeyey, deegaan bay wadaagaan, wax badan bay wadaagaan oo duruufo ah. Marka in la kala ilaaliyo kuwan, in aynan jirin wax deegaanka Oromiya soo riixaya dad ay soo riixaan iyo deegaankeena dad u riixo. Arrintaa waa waxyaabaha mar badan ba ay soo noqnoqda. Waa inayna jirin marka laba beelood oo kuwana xaggana kuwana xaggana oo beel walbaba dhinac iyo deegaan dabada kula jirta oo deetana la isku adeegsado, waa inayna jirin. Waa in loo isticmaalaa qaab dowladnimo oo beelaha laga saaraa. Qaababka noocaas ayaa ugu fiican. Waxaa kaloo ugu fiican in odayaasha dhaqanka ee muddada faraha badan soo jiray in ay xalka qayb ka ahaadaan oo aragtida qayb ka ahaadaan oo shacabku qayb ka ahaadaan, ismaba diidayaan shacabka iyagu, dadanaha gaarka laga saaro. Meelaha kale ee xuduuddan in saasoo kale loo dhigo ayay u baahan tahay. Xalka ugu dambeeya inuu noqdo inay dowladda soo gaadho iyo hay'adaha amnigu inuu noqdo ayaa loo baahan yahay.
Xisbiyada mucaaradka tallaabada looga baahan yahay dib u heshiisiinta dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee isku haysta dhulka wadadega ee deegaanada deegaaminta dhulka isku haysta iyo kuwa kale ee jaarka ee sida aan horeba uga dhawaajinay Jinacsani ay ka midka tahay, doorka looga baahan yahay xisbiga mucaarad, xisbiyada mucaaradka idinka ood ka mid tihiin muxuu yahay?
Doorka looga baahan yahay waa in dadka la wacyigeliyaa, waa in la ogaadaa qabalaha la isku dilaya manfacadda uu leeyahay. Tusaale, qabale hebel huluul qabalaha la yidhaahdo ayay laba reereed oo Soomaaliyeed isku dilayaan. Ceel Cad qabalahan hadda Jijiga waxay Mafeer Cad ay dad Soomaaliya isku dileen. Waxaad eegtaa dadkan Soomaalida ee isdilahayo macnaha ay isku dilahayaan iyo meesha ay isku dilahayaan iyo waxa meesha yaalla intuu leegi. Waxaa la yidhi daanyeer, bahalka la yidhahdo daanyeerka ayaa waa qaraab doontay. Marka wuxuu arkay xabad cambo meel ka soo lulato oo meel haadin ka soo lulata. Markaasuu si alla si u goosto yuu kari waayey. Kor hadduu ka soo fuulaan laantii ma soo fuuli karo, waa laan yar. Hoos hadduu ka boodana ma gaari karo. Markuu arkay inuuna karinin ayuu intuu xanaaqay oo isxanaajiyaba wuxuu yidhi, haramka hore caydhiin bay ahayd, nagala taga, annagaa isku mashquulina wax caydhiina. Hadduu kari waayo, waxay ka dhigan tahay dadkeennii markii ay jaho waayeen oo siyaasad jahaysa oo Soomaalini Soomaali Soomaali win-win situation la waayey oo la waayey khayraadkii dalka lagu lahaa, intay wax ka soo waayeen inay iyagu saa isku daba wareegeystaan, deetana madax isla galaan ayaa keenaysa. Ama siyaasi fashilmayba, hadduu yahay mucaarad iyo hadduu yahay muxaafid iyo oday dhaqameed laftiisu, asagoo inta wax ka raadinhayo dee beesha intuu kiciyo halkaasi maarata wax ka daydaya. Marka waxay u baahan yihiin dadkan in la jiheeyo oo la baro qaabka iyo systemka wada noolaanshaha ee waxlana la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Marka maxay u baahan tahay? Marka dadka in wacyigooda la kordhiyo, in orientation badan la siiyo, in aragtidooda wax badan la soxo, in la yidhahdo meeshan ha isku dilana, kaalay meel kale u kac.
Wiilka beertii halkaasi labada wiil ee 10-ka wiil meesha ay qaadi weyday, warkaala baylood noqo, warkaalay maxaan ku dhahay noqo, muxuu ahay customka Ethiopia wax ka noqo. Afartan iyo dhowrka kun ee nomination ee Soomaalida ay wax ku leedahay, 15-ka kun ay ku leedahay meel heblaayo, dadkeeda in la soo saaro, in farsamo gacan la baro, in xoogsi la baro, in dadkii kor loo qaado oo wacyigoodii la kordhiyo ayaa muhiim ah. Halla way iska jirtaa Soomaalidu dabeecad way u leedaho, waa mar walbaba dad caatifiyiin oo gacantu ay ka soo horeyso mar walbaba, keligeenna maaha. Marka dunidu way ka jirtaa. Marka in dadkii in badan la wacyigeliyo, la bisleeyo oo dad bisil laga dhigo ayaa inaan annagu qayb ka noqono iska axsaab ahaan. Waxaa kaloo aan qayb ka noqonayn marnaba inaan bulsho kicinno, marnaba inaan bulsho kicinno oon dad Soomaali ah war waana laga tegayey, war qabyahaladeey, waxyaabaha reer hebeley, gobol hebeley. Annaga waxaan u tartamayno wadada laamiga wada aragtay, weyna xaggaa buu socdaa, kuna xaggaa buu socdaa. Annaga waxaan isku daynaa waxyaabaha danaha guuda wax ka hooseeya inaanna ku mashquulin, cidda ku mashquulsan inaan idhaan war dhibkaa ummadda ka daaya. Intaasaa noo taal.
Maxay tahay fariintaada ku aadaneed u dirayso si guud shacabka Soomaaliyeed iyo xisbiyada mucaaradka ee idinka idinla midka ah, maadaama xalka uu toobadkeenu maanta uu ku salaysnaa, fariintaada ku aadan maxay tahay?
Fariinteeda waan qaybin, maadaama xaldoon aan nahay, maadaama aan wanaagdoon wada nahay. Xalka koowaad waxaan rabnaa xisbi inuu xisbi ka nabadgalo, shaksina inuu shaksi ka nabadgalo, ruuxa dembiilaha deegaanka dembi ka gala si gaara loo qabto. Tusaale ahaan waxaa dhici jirtay in dadka wax lagu shaabadeeyo, in aragti gaara lagu shaabadeeyo, in koox gaar iyo tiim gaara lagu shaabadeeyo. Waxaas inaan iska dayno haddaan axsaab, aniga inaan ONLF-na faragelinin oonan caayin, BB-na faragelinin oonan caayin, Soomaali Galbeedna aanan caayin. Sababto ay tahay ka Soomaali Galbeed iyo ka BB iyo ka ONLF waa wada saaxiibada iyo ilmaadeerta iyo walaalada. Waxaan ku kala duwannahay barnaamijka siyaasigaan ku kala duwannahay. Anna sidaan yeeli, anna sidaan yeeli. Taasi waa qodob. Inta haddaan isaga imaanno waa inaan kari karo. Iminka waxaa jira gole la yidhaahdo xalinta khilaafaadka ee midnimada iyo xalinta khilaafaadka. Aan xubin baan ka ahay. Xisbi walba laba xubnood buu ku leeyahay, odayaashana shan xubnood baa kaga jira. Toddobaadkii la arkaaba waan shiraa. Waxyaabaha noocaas oo kaleetoola bulshada in la tuso oo la tuso ONLF iyo BB iyo FEB oo wada joogta inay godayna tegi karaan, shirna qaban karaan, bulshadii la isugu soo dhoweyn karo, annagoo oo afkaar ku kala duwan inaan haddana walaalan nahay, annagoo barnaamij political programka ku kala duwan, in aanan anigu marnaba ayna suuragal iga ahayn in waa hebele hebelnimo iyo xisbi hebel oga argooso, waa reer hebele reer hebel oga argooso, inaan intaa kasoo gudubno. Sidoo kale axsaabta kale waxaan kula talini oon odhan lahaa, fariinteeda u gudbini, aan yeelanno shirweynayaal iyo fagaarayaal. Bulshadu waa bulsho aad u dabacsan. Haddii la dhaho hoolka Sayidka yaa shir lagu qaban, waa in aan shirka tusaale ahaan dhahno FEB, ONLF iyo BB ayaa meesha isugu imaan, oo deetana saddex saddex laba laba loo fadhiisto oo la tartamo, idinkoo walaala ah sheekaysta oo programkiini soo jeediya. Bulshadii marka maxay fahmi? Dad wada socda oo mid ah oo hadaf leh, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wax yar uu yahay. Waxyaabaha noocaas kale aan bulshadeenni baro oonu naqdiga baro. Naqdiga waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan xisbiga talada haya, maalin dhaweytoole warbixin baan jeedinaya abaaraha ku saabsan. Anu shaksi ma ataagahayo, waa inaan shaksi ataagin, laakiin waa inaan dhaho baahidaa iyo baahidaa dowladda waxba kamay qabanin. Laakiin haddana markaan dowladda waxba kamay qaban aan dhahay, iyada maan caayin, iyada maan caayin. Waa inay iyadana dhaliilaha noocaas kale u adkaysato oo dul qaadato si loo dhaliilo. Dadkii marka maxay fahmayaan? Dowladdii ood adkaysanaysa, ilaan dowladda hore intaa bay diiday, see wax la ii dhiin bay lahayd. Waxay diiday wax walba waan dhammaystiray, waan buuxiyey.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay waqtiga nagu yar awgii. Adoo soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa su-aasheeda ugu dambeeya inaan ku weydiiyo oo la xidhiidha xagga shaqada. Deegaanka Soomaalida dabcan waa deegaan ballaadhan, waxaana lagu tilmaamaa meelaha keliya ayna Soomaalidu kala lahayn. Magaalada Jigjiga hadda aynu joognay xarunta waa deegaanka oo kale. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waxay ka cawdaan had iyo jeer shaqo la'aan. Horena saad u xustay, shaqooyinka yaryarka, tusaale ahaan baalashlaha oo kale ood ka dhawaajisay adigu, iyo shaqooyinka la midka ah, shirkadaha yaryar iyo waxyaalaha la midka ah iyo dukaamada, waxaa haya dad kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee Etoobiyada kore ka yimid. Marka dhalinyaradana waxaa lagu iyaduna lagu eedeeyaa inuu ninka dhalinyarta Soomaaliga ee deegaankan ku dhashay wax ku soo bartay inuu jecel yahay inuu xafiis u shaqo tago.
Oo waxyaalihii private sectorka ee qofku inuu shaqo abuur sameeyo aynan juhdi saarin. Marka adoo soo koobaya, bal dhalinyarada fikirka ay haystaan in dowladdu loo shaqo tago iyo xafiis loo shaqo tago baan jeclaan lahaa inaad balse aad u aragto aragtida arrintaas.
Dadkeenna waa wada shaqo la'aan intooda badan, ilaa laba iyo saddex ruux mooyaane. Ninka xafiiska u shaqo taga ee 4000 ee bir qaata ma shaqaala ma shaqeeya? Ma shaqeeyo. 4000 xagee ku hagaaji? Waa shaqalaan. Taas markaan kasoo gudubno, laba systemba waa loo baahan yahay, laba aragtiyood ba inaan saxno. Aragtida ah dadka dowladda u shaqeeya, shaqaalaha dowladeeda inay ixtiraaman yihiin ayaa waxay ka saartay dadku inay xamaaliin noqdaan oo ay xoogsadaan. Aragtidaas ayaa ka saaraysa, sababtoo ay tahay ninka inaad wiilka timajaraha wuu caayan yahay, ninka laakiin dee xagga xafiiska taga ee mushaarka inta yar qaata wuu ammaanan yahay. Marka waa formula, waa ama waa aragti ama waa ideolojiyad. Ninka dukaanka yarka ee uraag uu haysto furan lahaa, haweenku way caayi, gabdho way caayi, deetana marka 2 maalmood la caayi wuu iska tegi. Laakiin kan ma shaqaale dowladeed baa la dhihi, uu ammaanaya. Aragtida noocaas ehe dadka suuqa ka saaraysa in la bedelo totally. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in waxaa la yidhaahdaa biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Hadaa shaqaala tahay, markaa doontana waa lagu yeryi, saa doontana waa lagaa yeeli, soo maha? Ganacsiga iyo in ruuxu uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo ayaa xor lagu yahay. Taasaa yaa lagu horumaraa. Xirfad ruuxu intuu barto, beerna Allah ka dhigay inuu wax barto, dukaan yarna Allah ka dhigay inuu ganacsado, inuu ruuxu xataa diinku islaamku wuxuu ku qanciyey inaad qoryo doonatid, xaabad doonatid, ma inaad dad u shaqaysid, inaad xaabad doonatid baa la baray. Yaa la yidhi yaaga fiican wax walba. In aan suuqeenna u soo jeesano oon qudaar la noqono, oon muxuaha timajaro noqono, oo dukaan la noqono, oon bajaajo la noqono, shaqo inaan laga faanin. Taasna waa intaasaan odhan lahaa. Oon cayda bannaanka sida kuwa qurba joogta, kuwa qaran joogta ay ugu hooseeyaan ayaa ka shaqaalaha waxaa ka hooseeya dabaqaad baan dadka u samaynay. Taa in laga tago. Ta labaad, in aan yarayno oon meesha ka saaro inay dad kale noo adeegaan. Tusaale, bajaajlaha axmaarka waxaa la dhihi 30 riyaal war qaado, waa la iska qaadan. Kan kalena waxaa la dhihi waa ku Soomaaliyahoo kulule, markaa Soomaali raaci mayno. Dukaanka xabashiga waxaa la dhahaa wax walba haye, xaafadaheena yaqaana, wasiirkiina isagoon baa lacagtiisa dhigta, ugaaskiina isagoon baa dhigta, ganacsatiina isagoon baa ka qaada. Markaas intaasoo dukaan buu furi. Marka inaan yarayno bal inagu Soomaaliyaha waxa Soomaalida gelahaya Soomaali buu geli, dadkan kale iyo qowmiyahan kale tacaamulkooda inaan Soomaali la tacaamulno, taan inaan sameyno. Qodobka ugu dambeeyaan arrinta uga faa'iidaysanaya waxaa weeyaan waddanka Falastiin siday u raaxaysanayeen loogu shaqaynayay Yuhuudda oga uun xagga hoose usoo guraysa baa laga qaatay. Maalinka Axadda haddii ay dadkan Highlanderska ay shaqada joojiyaan, magaalada Jigjiga isku socodkooda wuu joogsan. Marka waxaad arkaysaa inaad si dhib yar si dhib yar ay hawsha noo saamaysa.
See looga tallaabsan karaa isleedahay?
Hawshaasi waa in ay dhalinyartu u soo jeedsadaan oo meeshay dowlad iyo shaqaale dowladeed ka ordahayaan ay ka sameeyaan, ay ayagu gudaha u noqdaan oo mulkiilayaal noqdaan oo muwaadiniin noqdaan oo ay u dulqaataan. Waxay yidhaahdaan ninka nadiifta waa bilaa lacag, ninka wasaqda badan ee maaragtay meelaha joogana waa nin lacag haysta ayaa la yidhahdaa moogta. Marka ninka sarwaalka googo'on ee Itoobiyaanka lacag buu haystaa, ka Soomaaliga meelaha fadhiya ee maqaaxidaha fadhiya maanta oo dhan sheekayna ee shaarka quruxda badan qabana waa bilaa lacag. Marka si taa looga baxo, dhammaanteen ba intaynu xaragada iyo waxaan iska dayno, baahida dhabta aan ka turjunno.
Maadaama aynu gabagabadii waraysiga aan ku jirno, waxaan jeclaan lahaa fursadda ugu dambeysa inaan ku siiyo waanada aad usoo jeedinayso dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya iyo xisbiyada mucaaradka ee sidiinoo kale ah iyo xukuumaddaba si guud baan jeclaan lahaa inaan fursad kuu siiyo, maadaama waqtiga gabagabada aan taaganahay waraysiga.
Su-aashaasi waad ku mahadsan tahay. Gabagabada waxaan leeyahay, dhexdeenna waxba kuma maqna. Soomaalaay, dhexdeenna waxba kuma maqna. Midka BB ah Soomaali, Maxamed Shaali iyo Maxamed Cumar iyo Faysal Rashiid iyo madaxweyne Mustafe iyo annaga waxba naguma dhex kala maqna. Arrinta inaan fahno waa kow. Labo, in aan isu dulqaadanno, dad isku dulqaata inaan noqono. Saddex, in aan sameyno dhammaanteen oo isla socota Ilmaheena dhalan doona 100-ka sanee soo socota spaceka aan u samayn lahayn inaan hadda ka wada shaqeyno waa qasab weeyaan. Adigana ma keeni kartid, anna ma keeni karo, waa qasab weeyaan. Xilliyada kala guurkaana inaana ildoofin. Siyaasaddu waa cajiib. Xilli kala guuraa la joogaa, dibadaha shir baa ka socda, gudahana shirar baa laga qabanayaa. Waa in aan intaan isla imaanno oon isweydiino maxaa maanta, ma aha BB maxaa u adeegi, ma aha maxaa ONLF u adeegi, ma aha maxaa FEB u adeegi, 100-ka sane ee soo socota maxaa istiraatiijiyad deegaanka Soomaalida u adeegi. Qorshaha inaan isla taabanno, aduguna inaad ku qasbanaato, anna aan ku qasbanaado, cid walbabana ay ku qasbanaato. Intay taa ay meesha ka maqan tahay, weligeen daaladhac iyo hagardaamo ka bixi mayno. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: walaalkiisa xun ruuxa ka tagaa. Haddaan tusaalahaan adiga xun aan kaa tago, ma inaa gaash ka badho miina taadheso oo wanaagsan baan qaadan karaa? Ma qaadan karo. Hadhowna xaggee ga soo bixin? Kaa keenna xunna aan wadanno, keenna khaldanna aynu caqli celino, aan dadkeena bislayno, mustaqbalka 100-ka sanana aan ka wada shaqayno. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Baad mahadsantahay, guddoomiye. Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Waraysiga waxaad kala socoteen RTN Studio ay ku leedahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago. Waxaana marti igu ahaa waraysiga Cabdinuur Macalin Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB. Waraysigan waraysi xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.